بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalahayga Soomaaliyeed meelaad joogtaanba ha idinku ammaan yeelo. Intii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u sahlo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta baahan Allah deeqo, intii dhimatay iyo waalidiinteen Allah u naxariisto, innagana Allah inuu ka daba naxariisto. Jannatulfirdows alaclaa baan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanay. Dalkeennii Ilaahay hanoo badbaadiyo, ciddii dhib ku wada gudaha iyo dibaddaba Ilaahay ha ka teedo. Intaa kadib qodobo dhowraan maanta ka hadlayaa. Marka koowaad, waxaa ila soo xiriiray faamiliyo reer Geda ah oo ka cabanaya wiil askari ah oo dilay laba wiil oo banooni ciyaarayey, oo markaas maxkamadii ku xukuntay dil, oo la yiri wuxuu u baxsaday oo loo fakiyey dhanka iyo Muqdisho, oo isagoo airportka Muqdisho ka degay oo video iska soo duubay oo leh waa laysoo baxnaaniyey, halkaa lasoo geliyey. Faamiliyadii waxaan u sheegayaa, dowladdu ninkii way qabatay, gacantay ku haysaa, waana la celinayaa, meeshii baa lagu celinaya. Arrintaas waxa ay caddeeyey dowladda madaxdeeda ugu sarreysa. Waxaa lagu celinayaa Gado, wuxuuna wajahayaa xukunkii uu xaqa u lahaa. Arrintaa marka halkaasay ku nasanaysaa insha Allahu tacaala. Reerkaasi sidaa ha ku qaboobeen, cadaalad bay helayaan. Qodobka labaad, waxaa bilaabatay doorashadii meelo badan oo ka mid a Jubbaland, 14 kursi, shantii kursi oo Banaadiriga iyagana waa lasoo dejiyey. Doorashadu waxay ku socotaa si dardar leh. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan ka jawaabo, warar meelaha la wareejinayey oo odhanaya madaxweynaha iyo Cumar Cabdirashiid baa kulmay, waa run. Madaxweynaha u yeertay Cumar Cabdirashiid oo naf ka dayey waa been. Cumar Cabdirashiid isagaa madaxweynihiisa u tegey. Dadka shacabka ah oo dhammina madaxweynaha waa u tegi karaan, madaxduna sidoo kale madaxweynaha waa u tegi karaan. Arrintaasna waa tasxiix. Qodobka ku xiga waa qodobka ah shirki Jabuuti Heritage oo runtii ku noqday inta neceb dowladnimada oo jecel inay dowladda dacaayadaha ka faafiyaan, oo Heritage ay ka mid tahay, runtii ku noqday sidii ay wax u rabeen si ka duwan. Sirmaqabe saabaabiyo u celiya, Soomaalida ku mahmaahda. Ilaahay subxaana wa tacaala isagu wuxuu wataa shaqeeya, waxaa adigu rabtid ma shaqeeyaan. Waxaan shirkaas si gaara uga hambalyeynayaa madaxweyne Mustafe oo wixii aan ku ogeyn oo xaqiiqada ahaa oo dhabta ahaa oo ku saabsanaa arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya si toos oo cad uga sheegay. Soomaaliduna waxay sideedaba mararka qaarkood waxaan la yaabaa dad badan oo waxaa jira elite sheegta oo aad moodid elitenimadoodu inay tahay Soomaaliya wixii dhibkeeda uun inay ka shaqeeyaan. Gabraa joogay, TPLF baa ina haysatay, waa dhaqaaqi weyne. Madaxweyne kastoo federaalka yimaada wuxuu ku andacoon jiray ama ku doodi jiray ama ku qaylin jiray Etoobiya sabotage uga haysa. Maxaa yeelay maamul goboleed baa duulay, Addis Ababa ka degay, maamul goboleed kalaa daba socda, saddex baa ku kulmay, labaa isugu tegay, afar baa kala dambeeyey, yacni saas oo kale waxay ku haysay faragelin ba'an. Abiy Axmed iyo Farmaajo waxay isku afgarteen inaan laysfaragelin, waana ka dhabeeyey Abiy Axmed. Ma ku ammaanan yahay mise waa ku ceebaysan yahay? Idinkaan idiin daynaynaa su-aasha jawaabteeda. Ninkii ku daayey oo iska kaa daayey, iyagoo isagoo heli karaa inuu kuwii hore waxay kugu samayn jireen kugu sameeyo, awoodaad kaga dhicsana aadan weli helin, ma wanaag buu kugu galay mise dhib buu kugu hayaa? Caqliga saliimka ah baan u daynayaa jawaabta. Mustafe waa nin cabqariya, waa nin waxgarada, waa nin sax ah oo sax ku ah xilliga hadda ah inuu hogaamiyo gobolka ee Soomaali Galbeed. Waxaan Soomaalida kula talinayaa nimanka dad waxaa jira siyaasi caraysan, ma maqashaan? Dad waxaa jira jealousy isaga abuuran, qof wax ahaba hadday arkaan waa xanaaqaan. Hadda ka hor baa nin wuxuu igu yiri, "Niyahow, gabar baa la guursaday markaan maqlo, dhalinyaraan ahan yar yar, heblo waa la guursaday markaan maqlo, Baanba jeclaadaa, buu yiri gabadhii. Waxaa idhahdaa, belo ilay qof diyaaroo la guursan karay baa ahayd. Talo maxaa adigu u ahaan weyda ninka guursada? Kursiga laguma wada fadhiisto, hal qof baa ku fadhiista. Markii qof ku fadhiisto, dadka qaar waa aqbalaa, waa u tahniyadeeyaa, waa u hambaliyeeyaa, waa la shaqeeyaa. Qaarna cuqdad bay ka qaadaan. Inta cuqdada qaadaa badan. Marka waxaan leeyahay Mustafe, Ilaahay ha garab galo. Kelmad aan ka sheegay Aadan Barre Ducaale shalayto oo ahayd inuu yiri siyaasi qaswade, oo aan u fahmay inuu ka waday Farmaajo, baa layga saxay oo waxaa laygu yidhi haddii dib loo dhegeysto waxaa ka muuqata siyaasi qasaya. Wuxuu ka wadaa, af Soomaaliga xoogaa isdaba mare, wuxuu ka wadaa siyaasiyiin baa qasaya ee ninkaasi shaqo fiican buu hayaa. Runtii Aadan intii uu ka tegey madaxda madaxtinimada iyo jagada, isagaa sheegay. Wuxuu yidhi Uhuru si fiican buu ii isticmaalay, wax kasta oo khaladaan u galay buu yidhi, dembiyaan xataa u galay buu yidhi. Marka arrintaa iyada ah oo uu sheegay waxba, markii uu shaqadii ka tegey isbeddel full ah baa ku dhacay, transformation baa ku dhacay. Wuxuu sheegayaa dowladda Soomaaliya inay gaartay ahdaaf tiro badan, inay gaartay oo hadafyo badana, milestones badan bay gaartay buu yidhi. Wuxuu sheegay Soomaaliya dowladeedu inay la mid tahay dhinaca transparencyga iyo musuq maasuq la dirirka, inay nidaam ahaan, system ahaan uu dhisay, system rasmiya uu madaxweynuhu dhisay oo financial systemku uu yahay legacy uu Farmaajo ka tegi doono. Intaas markaan kaga baxo shirkaasi, calaa kulli xaal wuxuu u dhacay si positive ah. U malayn maayo nimankii soo dirsaday inay ku farxayaan outcomekaas. Qolo Voice of America la yiraha ka qaylqaylisay, iyagana waa loo jawaabay. Qodobka maanta sheekadaydu ay ku saabsan tahay waa Puntland. Puntland madaxweynuhu PSF dagaal buu la galay, laakiin waxaa mucjiza oo la yaab leh, ilaa iyo hadda madaxweynuhu Boosaaso oo qasku ka socdo oo mashaqadu ka jirto oo ciidamo is hor fadhiisteen oo xataa laysku sigtay marar badan ma uusan tegin. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey oo Puntland meel intay shida ka dhacdo aan tegin. Waxaan xasuustaa Cabdiweli oo inta la qabsaday Puntland qaybo ka mid a Al-Shabaab qabsadeen, dalxiis ku jira oo baashaalaya, oo intuu Maraykan ka tegay Etoobiya sii maraya oo dhowr habeen hotel sii deganaanaya. Kanuna meeshiibuu maray, Boosaaso ma tegin. Isagaana qas ka bilaabay, mana tegin. Qaskii hadda waa iska baaba'ay. Waxaa socdaa shirar caqiim ah ama madhalays ah oo aan waxba kasoo baxayn. Maadaama uusan waxba aqbalayn, waxba kasoo bixi mayaan. Waxaa xog aan ku helay Xasan Deni walaalkiis inuu ururinayo ciidan beeleed ah oo isaga ciddooda ah, oo uu baadiye wiilal yar yara kasoo ururiyay oo ilaa 60 dhalinyaro ah uu keenay madaxtooyada Puntland ee Boosaaso. Halkaa hadday marayso ciidan beeleed isagu urursanayo, dee ciidan beeleed kale wax loo diido la garan maayo. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka u sheego, xerada Xorgoble waxaa la ii sheegay inay ku jiraan ciidamo Siciid Deni khaas u leeyahay, Cabdiraxmaan Rabaax nin la yidhaahdo ay ilmo adeer labaad yihiin oo mas-uul uga yahay. Dhowr iyo 20 ilaa 26 baa la iigu sheegay tignika ana haysta. Hadduu isagu marka ciidan technica samaysanayo, ciidamada kale oo raggaa kale ay haystaan iyo tignikadooda aniga hala isiiyo. Waxaasi waa kalaam faadi. Doorashadii bilaabatay dhinacii Jubbaland, Siciid kama warwareegi kartida, bahasha bilow, doorashada bilow, ku howlgal. Inkastoo aan maqlayo sida ugu dhaqsaha badan waa lasoo dhejin doonaa Puntlandna qaybo ka mida kuraasteedii. Doorashada gal, calafkaagaa qabtaa, wixii aad kala kulmaysid waa nasiibka. Inta la gaarayo arrintaas oo doorashada wuxuun kasoo bixi doonaan, waxaad yeeshaa iimaanso wixii Alla kuu qadaro, gal doorashada, jooji qaska. Ninbaa waxaa uu ka soo sheegay madaxweynaha arrintan dhacday madaxweynenimadeydii bay dhaawac ku tahay. Saa darteed wixii rabaa ha dhaceen, wixii rabaa ha ka soo baxeen, mar waa inaan nimanka fooda isgelinaa. Waa tala aan aada u fiicnayn, tala aada u xun wey, tala aada u xun oo haba yaraatee aan fiicnaan lahayn wey. Waana ku khasaaraysaa. Waxaana xaqiiq ah 50-50 gamble ah baad ciyaaraysaa, oo aad og tahay weliba inay u badan tahay dhankooda, oo aad tiri inay iga adkaanayaan baan filaya. Hadday ka adkaadaan, waa kaala wareegayaan madaxtinimada. Hadda madaxtinima haysataa aysan PSF ku jirin. Dhiso PSF taadii, xero dhiso, magacaabo ninkaa magacaabatay, halkaa ciidan ku aruurso, PSF iyagaa la yidhaahdaa dheh. Case closed. Nimankaas hubka ay haystaan iyo meelahay degan yihiin awalba iyagaa lahaaye, hasii haysteen, waxba kaama gelin. Haddaad qaramaynaysid ciidamada oo dhan oo aad dowladda federaalka ah ku wada daraysid, legacy bay kuu noqon lahayd, waxay kuu noqon lahayd legacy. Waxaana kuu ballan qaadayaa qofka adiga hadda kaa dambeeya, ciidamada Soomaaliya bay ku biirayaan ciidanka Puntland oo qabiil qabiilka u kala farfadhiya. Kulligoodaa la qaramaynayaa, tababar fiican baa la siinayaa, hub wanaagsan oo casriya la siinayaa, xeryaha waddanka meel kasta oo kamid ay ka qeyb gelayaan. Soomaaliya way kacaysaa, waana midoobaysaa. Adiga laguu fadhihi mayee, adigu hala harin Puntland, Puntland hala harin oo keligeed yay noqon. Ciidamada federaalka Jubbaland waa joogaan, Kismaayo joogaan, meel aysan joogin lama arko aan ahayn Puntland iyo Somaliland. Somaliland waa fahmnay, iyadu waa arrin gaar ah, laakiin adigu waxaad kaga maqnaato adoo sheeganaya inaad federaal aaminsan tahay, dowladdii federaalka ahaydna ciidamadeedii aad diidid inay ka maqnaadaan ciidanka Puntland inay ka maqnaadaan, waa uun la harid aad la haraysa Puntland. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, haddaa rabtid wax lagugu xusuusto, Soomaalina ay kugu aamini karto, maadaama aad kursi Soomaaliyeed raadinaysid, qaramee ciidamada u ekow nin dowladda wax ku darsanaya dhexe, nin jallaafo ula taagan adoo ah oo ma garanaysaa uun mucaaradkeeda ka shaqeeya. Haddii aad hadda Xamar timaadid, cidina kursi ku siin mayso, cid ku aaminaysaa ma jirto. Waxaa ku fiicnaan lahayd inaad ciidamada qaramaysid, tababara ay galaan, Turkiga ay aadaan, mushaharada fiican ay wax ka qaataan, gunooyinka fiican ay wax ka qaataan, si fiican oo karaamo iyo sharaf loogu labiso oo loo tababaro oo ay dad u noqdaan, ay dad u noqdaan. Taasaa ku fiicnaan lahayd. Khayr badan baan rajaynaya, insha Allah. Waxaan ka rajaynaya Ilahi subxaana wa tacala in dhib ka dhicin, laguna heshiiyo oo sheekadu halka ay ku baaba'do. Hadda iskaba baaba'day, meesheeda ay ku dhammaato. Saasaan Ilahay ka rajaynaya subxana wa tacala. Waxaa been ah, been abuura oo aan ku khatimayaa, ciidamo Eritrea ka yimi baa yimi. Waa been, waa been abuur. Marka iyadana intaas la socda. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.